Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka sheekeynay xadiidkii oo ahaa Abu Hureyra radi Allahu canhu, saxiix Muslim ku jiray, oo ahaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay inaad samaysaan saddex wax, wuxuu nacban yahay inaad samaysaan saddex wax. Ilaahay wuxuuna amray waxaan wuxuu jecel yahay inaad samaysan. Yarda, ina Allaha yardaa lakum halaath. Maxay tahay? Shalan kasoo sheekeynay. Waxaa waaye an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan, waan tactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallahu Allahu amrakum. Saddexdu Allah subxaanahu watacaala naga reebay uu nacban yahay. Haddaba maxay tahay? Si fiican u dhegeyso. Yakrahu lakum qiila waqaal. Waa la yidhi, saanaa la yidhi, heblaasaan tiri ama hebelaasaan dhahay. Wax kasta aa maqashid lama sheego. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiix Muslim ku jira: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samac. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. So qiila waqaala isku diraa soo gelayso, namiimaa soo gelayso. Rasuulka xadiid kale wuxuu yidhi: annamaam laa yadkhulu aljanna. Qofka dadka isku diro janno ma galo. Waa tuu rasuulka maalin qabri maraya, labadan qabri waa la cadaabay. Mid ka mid muxuu ahaa? Dadku isku diri jiray. Hadalka badan waxay keenaysaa marka inaad dadka isku dirtid. Qiila waqaala jooji, Ilaahay wuu nacban yahay. Number 2, kathrata su'aal, su-aasha badan. Reer Bani Israiil waxaa loo helay kathratu su'aalihim, su-aalo badan ayay weydiin jireen. Su-aasha laba qeyb waa: su-aal adig ku anfacaysa, diin ku saabsan, salaada arteen oogate, Ramadaanka arteen awood, waxyaalaha diinta ku saabsan adiga u baahantiid, okay, waa la ogolay. Laakiin waxyaalaha nonsensiga oo haddii saan dhacan, how if, how if, how if, taasoo kale lama ogolo. Su-aasha kaloo la diidan yahay waxaa waa tuugsiga. Haddaadan duruuf aysan kugu qasbaynin inaad qof wax weydiisatid, iidana waa laga fiican yahay. Kathrat su'aal iidana lama ogolo, waa la diiday. Tan saddexaad maxaa waa? Idaacatu lmaal. Xooluu Ilaahay kuu dhiibay, lacaguu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, lacagta ha firdhinin. Sadaqa ka bixiyaas, khayrka ka bixi, nacam, wax khayr haddaa ku bixinaysa lama diidan, laakiin tabdiir oo waxyaalo aan loo baahnayn oo inaad ku bixisid, ama dhar aan loo baahnayn, ama waxyaala nonsense inaad soo geed kabo oo 800 joogo ama 500 ama 200 joogo, adoo heli kartid kaba ka wanaagsan heli kartid. Waxyaala almuhim, tabdiirka lama ogolo. So saddexdana Ilaahay wuu nacban yahay. Ilaahay wuxuu nacban yahay kow, qiila waqaala, waa la yidhi, way dhahday, wuu yidhi, su-aasha badan iyo xoolahoo la dhumay. Ilaahay muxuunu jeceleen raba inaan samayno? Inaan caabudno oona shirk aan waxna oola shariig yeelin, inaan midowno iyo qofka madaxda inaan waanino. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.